Baan tagnay gurigii, baan hawshii waxayaga baan dhamaysanay, waanu hagaajisanay gurigii. Markaan saa u tagnay, habeenkii seexanay.
Hee.
Habeenkii koowaad markaan seexanay, subaxii ayaa albaabka lasoo qarqaraacay.
Hee. Adkaati samuurada ka dhiga masla subxii koowaad aad gurigii gasheen albaabkana soo garaacay.
Haa, Cabdiqaadir, sheekaduba imika markaa adkaanaysaa.
Oo Oo ma gabadh baa Sweden ka timid? Adkaati guys, samuurada ka dhiga. Waa wareey. Haye.
Bal yaa soo qarqaraacay? Soo qora.
Ku soco.
Gow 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 un baan maqlay. Waan soo kacay. Cabdiqaadirow, albaabkii baan furay.
Haye.
Saa waa hooyadii oo boorsadeedii wadata, soo guurtayba.
Yaa?
Hooyadii, isaga hooyadii.
Okay, haye.
Oo boorsadeedii weyn, boorso weyn wadataa oo soo guurtay. Aad arkaysa dee inay soo guurtay. Oo hooyo soo dhawow baan ku idhi. Hooy ma fiicantay? Hooy miyaad noo soo guurtay? Cabdiqaadirow, odaygaygu waa say walaahi, anigu say walaahi baan iska ahay. Yacni wax dhibaato ah uma arko markaa.
Haye, soo dhowraa niidsan. Haye guys, islaanta ma dhibaataad u arki leedeen sodohdaa haddii kula soo degto? Ma dhibaata mise waa caadi? Ku soco.
Cabdiqaadir, waan ku farxay. Waxaan ku idhi, haa hooyo waa fiican tahay, sidee tahay, soo dhawow, annagaa kusoo doonaya, maxaa noogu sheegi weyday? Hooyo miyaad noo soo guurtay? Boorsadaadi waa tan. Odaygayga baan u yeedhay, hooyo waa noo soo guurtay. Waan farxayoo boorsadii baan qaadnay, xagga saraa u geynay, qolkeedii baan soo hagaajinay.
Haye.
Cabdiqaadir, haddaba imika adkaanaysaa.
Adkaatay, masiibaa guriga timid. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sidaa markaa ay nala joogtay, dhowr cisho nala joogtay, hooyo waxay ka sheekeynaysaa, haa, telefoon bay ku hadlaysaa, haa, gabadh aan ila qabiil ahayn oo ila maxaan ku idhaahdaa, ila dhiig ahayn oo ila dhaqan ahayn buu ii keenay, oo anigu imisaan lahaa wiilkayga reer hebel ka guurso. Haa, reer hebel xaggay ka taha?
Yaa.
Xaggay ka tahay? Waa dadkaa kale, reer hebel maahe. Sheekadii halkaasi ka ani qabiil ma aqaani. Cid qabiil ka sheekaynaysa gurigayga ma jirto. Hooyaday iyadoo qabiil ka sheekaynaysa maan arag. Qabiilka aan ahay reer Qasax ciddaan ka siiha ma garanayo. Waan fahmi waaye markaa.
Mm. Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Haa, reer hebel, reer hebel maxay?
Haye.
Cabdiqaadir, maalinkii ninkaas aan labadaas sanoo dhan isjecel lahay, maalinkii aan aabahay u sheegay, aan ku yidhi aabo ninkaas isoo doonaya, wuxuu igu yidhaahday waayo yuu yahay aabo qabiilkiisa? Markaasaan ku yidhi aabo waan soo weydiinayaa. Halkaasaan qabiil ka taaganay ani.
Mm.
Intaan ku noqday baan ku yidhi aabo wuxuu igu yidhi ninka waayo qabiilkiisa, qabiilkaaga ii sheeg. Reer hebel iyo reer hebel. Xabadii kale, xabadii u horreysay baan sii xafiday, tii kusii xigtay waa ilaawe. Intaan sii socday aabba u sheegayay baan ku yidhi waa reer hebel oo laba xabo ii sheegay, xabadaa kale aaba ma garanayo.
Haye, hablow, jacaylkiina qabiil ma ku dooran lahaydeen? Jacaylkii qabiil ma ku dooran lahaa waa oohinta, dadniman ku dooran lahaa waa qosolka. Imsa qabiil ku dooran lahaa talo? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa maamadan markay ka sheekeynayso, aniga niyadda xataa waxaan iska yiri talow qabiilkaagu waa sidee, muxuu yahay, ma qabiil xunbaa?
Mm. Haye.
Waayo weligay ma arag meel qabiil lagaga sheekeynayo.
Haye.
Halkaa markay marayso maamadii intii kumay ekaan Cabdiqaadirowe. Dhowr subxood markaan joognay, odaygaygu aroortii wuu iska soo kacaa, wuxuu iska samaystaa ama roodhida ismariska wuu ku quraacdaa, wuu shaqo tagaa isagu.
Haye.
Roodhida ismariska, kofalagis, waxyaalahaasuu iskaga quraacdaa oo wuu iska baxaa. Markaa hadhow marka anigu soo kaco, ana sidoo kale, laakiin wixii intaa ka dambeeya qado iyo quraac, qado iyo casho unbaan sameeyaa. Quraacda qof walba wuxuu jecel yahay halkaas iska samaystaa, wuu iska baxaa.
Islaanta sodada quraac ma samaysid?
De maya, iyadu gurigii bay joogtaa, laakiin isagu intaan jiifnuu baxaa.
Haye.
Cereal buu isagu iska cunaa, iska samaystaa, amba roodhidaasu ismarsadaa.
Mm.
Hadhow markuu yimaado, maya, markuu baxo ayay soo kacdaa. Quraacda iyada waa u sameeyaa waxay markaa rabto. Anigu sidoo kale waxaan doono markaa aan doonayaan iska samaystaa. Bes intaa kadib gurigaan ka shaqeeya, qadadii baan sameeyaa.
Mm.
Markaasay isaan maamadu waxay hadal ka bilowdaa, naya Ninkan maxaan ku dhahdaa, waa iska jiftaa, quraac dhan uma samaysid, maxaa meesha u joogtaa? Haddaadan waxba u samaynayn maxaa meesha u joogtaa? Maxaa ka joogtaa? Ma sawir baa tahay? Ma tuwaleed baa tahay laysku daawado? Nama katabaanka dharka la sursudhaa tahay? Waxyaalahaas oo dhan bay igu tiraahdaa.
Guys, waddadaas masaxsantay maadaama ay aragtay gabadhii uu ninkeedu walaal ninki wiilkeedu qabay oon subaxii quraac u samaynayn. Miyana saxsanayn? Ilaah baan ku dhaariyay. Ugaas way iska seexataaba. Way khuurinaysaa subaxii odaygeedoo kacaya. Ku soco.
Odaygayga duhurka yimaada iyadoo qaylinayso oo sidii u hadlayso, quraac kuma samayso, maxay kaaga jiiftaa, waa kan maxay? Wuxuu ku idhahdaa, hooyo, bisinka gabadha iska daa, aniga quraac ma jecli in wax aroortii saliidliya waxa aan cuno, siryaalkayga iyo rodhideeda ismarska, cuntooyin fara badan baa yaala hooyo diyaarsan la cuni karo, gabadha iska daa, maxaa ka rabtaa? Ani maba rabibe adi markaa soo kacdo way kuu samaysaa sax, laakiinse anu ma rabi.
Haye. Haye.
Midda kale waan ka lahaa ha iska hurdo, maxaa anu ma doonaya wax yaala saliidleyna aroortii cuno, iska daa hooyo gabadha, subxaan Allah, gabadha waba iska aamusanta, kuma jawaabaysa, waa arkaysaa, waa gabadh yar, iska daa hooyo.
Hmm. Haye.
Anigu waa iska ooyaa Cabdiqaadir oo markay qaylada iga badiso xagga saraa u cararaa, qolkaasaan iska galaayo hoosta kasoo xidhaa. Markaan qadadii waxaa sameeyo, maxaan ku idhahdaa, halkaasay ka qaylisaa, waxay doontay tiraahdaa, waxay doontay tiraahdaa iyado.
Ma guriga qol ka soo xidhataaba?
Haa, qol baan iska galaa dee, waxa maxaan ku odhan karaa dee, ma la hadlaba, hal mar xataa uma jawaabo. Maxaa iimaagasa ma idhaahdo, waxbaan samaynaya ma idhaahdo, ma samaynaya ma idhaahdo, juuqdaba waan ka jira, maba la hadlaba.
Haye.
Laakiin yadu maba daalisaba, saa bay u qaylinaysaa runtii marka soo toosto ilaa intuu ka imanayo.
Haye.
Markuu yimaado ayuu israali geliyaa, wuxuu igu yidhaahdaa hooyo dhaqamadii hore bay haysataa, sidii dadkii hore inaa u noolaanay rabtaa, waxbana ha ka soo qaadin hadalkeeda, iskaba dhaaf inay adig kula hadleen ka soo qaad.
Yaa.
Inaysan adigaba kulama hadlayninba ka soo qaad. Waxaan ku dhahaa lamaba hadlaba, ha la hadlin, dhaqankii hore ay haysataa, dhaqankii hore dadkii hore saabay u dhaqmi jireen. Markaa sidii bay rabtaa inaan u dhaqano inaguna dhaqankaas, adna ma rabtid, adna ma rabo.
Haye, ninkaas ma nin wanaagsan ba mise nin xun hablow? Ninkaa hooyadii yaa ma fahmaysaan? Ku soco.
Waayahay baan ku idhaahdaa, lama hadlo, juuq ma idhaahdo. Cabdiqaadirow, halkiisaan u taagnaa, hooyadii way ka sii dartay. Waxay samaynaysaa haddana aroortii markaan soo toos toosno amba uu tago isagu, maxaan ku idhaahdaa, ayay waxay odhanaysaa, haye, saaka timahaagu waa qoyan yihiin. Saa maxaa dhacay hooyo? Haye, timahaaga maxaa maanta waa qalalan yihiin, wiilkayga waa iska ag jiiftaa dee, kolma ma jiraba. Marka waxyaalaha igu tirtiraahdo anigu
Ugaas timaaga maxay qoyaankeeda maxaa laga wadaa, ma fahmin.
Cabdiqaadirow, dee anigu dad caroosa baan nahay, dad dhalinyaraa baan nahay.
Haye. Haye.
Waqti kastoo aan haleelno koolkaygu waan iska tuuranaa.
Haye.
May subax noqoto, may habeen noqoto, may fiid noqoto, may barqa noqoto, may casar noqoto, waqtigii la heleelo. Annaga dee jadwalban uma noomaba lahaba.
Haye.
Cabdiqaadir, way soo toostaa, timahayga eegtaa.
Timahaaga eegaysaa?
Haa, dee aroortii markaa aan sidaa u tooso, intaan wax kala qaban dee waan qubaystaayo, waa ishabeeyaayo, naftaydan ku mashquulaa, bacdeen baa haddana dee hoos u soo degayo, madbakhi waxaa soo galaa.
Hmm.
Maamadii timahayga basaa weegasaaba. Haye.
Hmm.
Haa, way qoyan yihiin, way iska dhaqaaqdaa.
Marka qoyin ba makaa farxaysaa?
Haa, way qoyan yihiin, way iska dhaqaaqaysaa. Sinaba ma ogola. Markay qoyan yihiin waa ii hadal, markay qalalan yihiin waa ii hadal. Horta markay qalalan yihiin bay kasi jiraan, haye, miska kaag jiifaa, miska kaaba. Yaa waa nin la
Acuudu billah, taas waa qalade. Islaantaas sodohda ma la sii joogi leedan guriga? Acuudu billah, taas waa waaliye.
Aniga markay dee
Oo habeenkii ma idin dhegeysataa?
Walaahi Cabdiqaadir dee nama dhegeysato, qolkeeday tagtaa, laakiin yacni waxyaalahan anigu qalad baan u arkaa. Yacni markay soo dhaaftay gurigii, quraacdii, cuntadii, wax ka hadashay, haddana inay naftaydii weliba gacanta intay ila soo aado oo maaragtay jirkayga qaybo ka mida timahayga taabato, waan ka murugooday, waan ka xumaaday.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa markuu yimaaday baan ku uri, hooyo markaa timahayga markay qoyan yihiin iyo markay qalalan yihiin wayba uga hadashaa, maxaa hooyo ka khaldan? Timahayga maxay u tataabanaysaa? Markaan qubaystay, markaan qubaysan maxay u xisaabinaysaa? Maxay nolosha noogu xisaabinaysaa? Saan doona inaga yeeli karnay, nolosha inay ii xisaabiso xaq miyay u leedahay?
Haye.
Cabdiqaadir oo laabtii geliyaa wuxuu igu yidhaahdaa waa hooyo, iskaga dulqaado, waxaan sameyna garamayno, gurigeennii bay joogtaa. Hadhow hadeer haddaan la hadlo hooyo idhahdo waxaasi waa qalad, waxay odhanaysaa gurigiisii iyo naagtiisii buu iiga soo baxay. Anna markuu sidaa igu yidhahdo waxaan idhahdaa bis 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 iyan odhanba, iska daa, iska ilow, iska aamus.
Maasha Allah, nin wanaagsan baa ku qabaa, maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga haddaan usoo raacayn. Eg nin wanaagsan markay maqlaan maasha Allah ma dhihi karaan, moogtahay, maadaamay faraxyaasha ku kacsan yihiin oo xaaladu soo jeexjeexeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa adigu halkaa markay xaaladdu maraso, waxaan ku yidhi uur baan yeeshay, lootarigii baan xareeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aan xareeya, Cabdiqaadir, lootarigina xareeyeen kale ma kala garanayo, ma kala ogiba.
Haye.
Xoogay dulqaadkii maaragtay ma xanuunsan, caadi sideedii baan iska ahay, laakiin xoogay dulqaadkii baa igu yaraadayoo hadday hadashaba waxaan isahdaa talo guriga ma uga carartaa?
Haye.
Hadday ila hadashaba guriga ma uga carartaa? Waan dhibaatooday, waan dhibsaday. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hadday haddana adkaanasaaye ninkayga markii aanu isguursanay waxaan is dhahaa maanta naag ugu dambaysa.
Haye.
Hadda dhan kaliya ahayd, haddana dhanka kale holca baa igaga bilaabmi doona.
Hadday adkaanaysaaba.
Haa.
Adkaatay guys, samuuradda ka dhiga. Weli markaa uurkiina waad leedahay, ma dhalin?
Uurkii waan leeyahayoo uur baan leeyahayoo weli isma ogi inaan uur leeyahay.
Haye.
Laakiin waan leeyahay, isma ogi. Marka Cabdiqaadirow, xataa inaan isbaaro, xataa inaan iska shakiyo oo dhan waan iloobay, sababtoo dhinac sodohday baa naftii igu dhibtay igaga qalinaysa, dhinacna ninkayga baa hawlo kala bilaabay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu gabdho la sheekaysto.
Yaa.
Hal iyo laba maaha, laba iyo saddex.
Yaa.
Laba iyo saddex gabdho, hal iyo labiyo maaha, ka badan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabdhahaas intay wacaan ay wada sheekaystaan, wax walba ku wada hadlaan, wax kasta ay ku wada hadlaan, ayay screenshot iga soo qaadan, ana luuqa igu soo diraan.
Yaa.
Screenshot intay iga soo qaadaan bay luuqa igu soo diraan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan gartay. Kadib maxaa samaysa adigu?
Kadib waan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa maxaa naagahani maxay yihiin? Markaasuu igu yidhaahdaa beri horaan wada sheekeysan jirnay, xabiib iska raalli ahaw, mar dambe ma dhacaso. Cabdiqaadir oo qofka biniaadanka markaad jeceshahay in hadalkiisa waa maqlasaa, markasta hadalkiisa wuu kaa dhaadhacaya, wuu kaa degayaa.
Haye.
Xaaladda anoo ku jira, kolna naago iisoo dirayaan waxay ku wada hadleen, kolna maamadu ay dhibaso oo maaragtay aysan sheekadii aysan joojin oo dhibaatadiis joojin oo qabiil caygaygii joojin oo heer bay gadhay ee qabiilkayga hadduu inankaygu reer hebel guursan lahaa tan iguma dhacdeen taa guraso.
Markaa maxaad dareentaa markaad noloshaa ku jirto aad gurigaaga dhexdiisa qol isku soo xidho? Maxaad dareentaa? Ma oydaa? Maxaad ku fikirtaa? Maxaad samaysaa?
Wallaahi Cabdiqaadirow, intaan qolka galo aniga xataa dee weligii wax imaagaya ma arag. Xaafadeyda hooyadayaaba isku qalinaya ma arag, walaashay hooyada isku qalinaya ma arag, aniga walaashay isku qalin ma jirto. Intaan qol galo hooyaday baan u xiisay, reerkaygii, noloshaydii, habigii baan u xiisay, waan iska ooyaa. Intuu maqan yahay dhan qolkaasaan ka dhex ooyaa ku jiraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse jir baad marka?
Waan yaraa, 20kiiba ma gaadhin, Cabdiqaadirow.
Thank you King for your subscribe walaalo. Haye, subxaan Allah.
Halkaasaan ka dhex ooyaa, Cabdiqaadir. Waxaa intaasoo dhan ii dheer, walaal lama wadaago, hooyo lama wadaago, aabe lama wadaago. Waxaan isdhahdaa kiintaankiuna, waxaan isdhahdaa waa noloshaadii koowaad ee ninkaad jecleed baad heshay. Maamadani maaragtay dee gurigeed rasmigaa kan maaha, marunbay idinka tegi doontaa, reerkaaga iska dhaqo.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii arrintii igu sii adkaatay, igu sii weynaatay, waxaan sameeyey maalinta dambe odaygaygu markuu yimaaday baan ku idhi, xabiibi, markii istakfuralla, walaashay baa maaragtay caad maskaxiyan u noqotay.
Haye.
Walaashay markay caad maskaxiyan u noqotay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in ay hooyo isoo wacday oo hooyo igu tiri, aniga maanta itaal ma hayo, awood ma hayo, caruurtii cid isku qortaa la rabaa. Caruurtii ninkii dhalay wuxuu yidhi waan kaxaynayaa maadaama gabadhii xanuunsatay, ciyaalka Soomaaliyaan geynayaa, ciyaalka Soomaaliya kumay dhalan, maanta inay silcaan maaragtay inagaa ka celin karna, inagaana maaragtay cid isku qortaa loo baahan yahay oo maaragtay hooyo aniguna waad i ogtahay xaaladayda. Hooyadii marka waa qof weyn.
Markaa walaashaa maskixiin bay u xanuunsanaysaa markaa?
Haa, marka Cabdiqaadirow sanad kasta markay dhasho maskaxdeeda way sii daciiftaa, way sii kasii dartaa.
Ilaah caafiyo rabbi. Haye.
Anna reerka anaa u yar. Wax gabadhoo kalena anaa jooga. Marka waxaan ku yidhi hooyo waa yahay, odaygaygaan la hadlayaa, arrintan ka dhaadhicinayaa, caruurtana anaa isku qoraya, anaana qaadanaya.
Haye. Maasha Allah. Maasha Allah, sawirada ka dhiga. Hablow, walaashaa Ilaahay kuma keenee. Hadday waalato ama ay xanuunsato, maskixiin u xanuunsato, caruurteeda ma isku qori leydeen, ma hayn leydeen, dhabarka ma saaran leydeen? Ya dad badanoo waxaan garanaya, hablo badanoo diiday intay walaashooda xanuunsatay. Waan qaadi lahaa waa qosolka carruurta walaashay waxba igama gelin waa weynta. Ku soco, waana waalatay ha. Haye.
Cabdiqaadirow, waa yahay baan idhi, odaygaygii baa yimi. Waxaan is idhi xagga uba guura, isagana ka dhaadhici. Odaygaygi markuu habeenkii yimi waxaan ku idhi xabi arrin baan kuu hayaa. Markuu casheeyey waxaan ku idhi xabi arrin baan kuu hayaa.
Haye.
Arrinta ay haysa maxaa waaye? Waxaan ku idhi arrintan ku hayaa waxa weeyaan walaashii saasaa ku dhacday, xaaladeeda waad la socotaa, ciyaalkii waa la kaxaynayaa, ciyaalkii inaa maaragtay ka reebo oo anigu aan isku qoraan rabaa oo maxaan ku dhahdaa hooya ila haynasa, adigu ma hayn kartid buu igu yidhi. Markaase waa yar tahay, see isku qorsa, hooya joogta ila haynasa. Xabiibi xaggaas aanu guurno, walaashay haddana way xanuunsan tahay, aan soo caawiyo, la soo yar joogo, kolley way caafimaadaysa haddii Ilaahay ugu talagalay, aniguna xoogayaan iska soo yar nasto. Hooyadayna waan u xiisay, gurigayga reerkayga waan u xiisay, hawshaasina way soo korodhay. Dee 2 saacadood bes baan isku jirnaa xabiibi, aan xaggaa u guurno oo xaggaa ila soo deg.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo wuu ii ogolaaday inaan guurno, horta iima ogolaan, laakiin bal hadeer tag buu igu yidhi, hadeer xaalad emergency aa jirta, bal imika iska bax. Cabdiqaadir waa soo baxay. Markaan soo baxay intaan jidka ku jiray markaa waan isla sii sheekaystay.
Haye.
Waxaan iskula sii sheekaystay hadduu diido oo kugu yidhaahdo halkaa kusoo noqo, ha iska tago. Ninkay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waliba gabadh fariida. Haye.
Hadduu ku diido oo maaragtay inta aad ku tiraahdo ciyaalka walaashayna waan isku qorayaa 100% inaan isku qoro oo noloshayda saddexdaa gabdhood ee yaryar intii Soomaaliya la gelan anigu nolol kasta inaan u seego ayaa niyadeyda ka saxeexay intaan noolahay.
Haye. Caawa gabadh fariida kuu soo dhiibtay sheekada, ku soco.
Walaahi weli weyna daawanaysaa, wayna la joogtaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa waa soo tegay, adigu waxaan ku iri haddaad soo guuraysid xaggan baynu deganaa, haddaadan soo guuri karin waa ii sheegi kartaa, anu xaggan baan iska joogaya, sidaa jeceshahay bay yeelaysaa. Cabdiqaadir wuu soo guuray, halkan buu ila joogay. Wuxuu igu yidhaahday halkan aan ka shaqeynaya, xaggan aan joogayaa, caruurtii yareed baan soo kaxaystay, guri baan karaystay, shaqaan bilaabay.
Maasha Allah. Haye.
Walaashiina cilaaj baa la geeyey oo 6 bilood la yidhi bal horta cilaajka ha ku jirto.
Haye.
Ciyaalkii markaa wuxuu sameeyaa, wuu ii yimaadaa, bil buu ila joogaa.
Haye.
Wuu iga tagaa. Cabdiqaadirow, intuusan ila joogin bishaas 20 jeer bay soo garaacdaa, war halkan ay xanuunaysa, halkanaa layga hayaa, war soo carar, maxaa ku duldhigay, maxaa inanteer ku duldhigay, war ii kaalay hooyo, waan xanuunsanayaa. Nin baariyo weeyaan, hooyadii aad ugu baariya.
Acuudu billah. Islaanta odaygeedii mu dhintay?
Caruurtii shan caruur oo kale, Cabdiqaadir, oo xataa shan caruur oo kale la nool ay la joogtaa, ninkaa keliyana way ii deyn weyday, reer kale reerkiisa dhaqanayana way deyn weyday.
Haye.
Shanta kale way la
Laakiin oday ma laha soo maaha?
May, walaahi maan weydiin, Cabdiqaadir, laakiin oday ma laha sidaan sheekada ka dhadhansaday.
Haye, in loo guuriyahayda.
Hadday oday leedahay ma reerkii soo dul istaagi lahayd? Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, shan caruur oo kale haddaan is odhan lahaa dee keligii bay haysataa. Aniguna markuu igu yidhahdo waan tegaya hooyaa saa tiri, waxaan is idhaahdaa ugaaso hooyada cid kaa ceshata miyaad jeceshahay? Orod baan ku idhahdaa, xabiibi, tag, hooyo waa hooyo, u tag.
Haye.
Anigaba hooyaday ama ilmahayga cid inay iga ceshatay ma jecli. Wacalaykum asalaam Khadar, Khadar soo dhow walaal. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, naagihii hadday haddana adkaanasaaye, naagihii ii soo diri jiray, maxaan ku dhahdaa, ii soo diri jiray, screenshot ka soo qaadi jiray waxay iskula hadlaan ninkayga.
Haye.
Waxay ii soo direen sawiro ay isku dirdireen.
Yaa.
Sawiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax ma xidhan yihiin?
Maya.
Yaa.
Maya.
Ma ninkaagii waxa lagu soo diray hodhadhooya?
Haa, oo uu gabdho u dirayo, weliba hadduu doono hadlayo mararka qaar wuxuu doonu leeyahay gabdhahaas isma qarinayaan wejiyadoodii, isaga wuu u dirayaa adigu.
Ma sidii lagu dhalay, ma sidii lagu dhalay isagoo abu diraya walaalo?
Haa, xataa wejiga kamuu reeban.
Maba kala reebayba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ilaah baa idinku dhaaray, ninkaa ma lasi joogi leediin isagoo qaawan isdiraya, qaawan, waa nin weynoo qaawan waxba xidhnayn. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaan waxaas la ii soo diray, aniga dhan waxaan sameeyaan garan waayey. Saasaan u gargariiray, telefoonka wuu iga dhacay, wuu iga jabay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waa ooyaa mar, waan bahalkii istaa mar, hoostaan ka ooyaa mar, cidna uma sheego, hooyo uma sheego, aabbo uma sheego. Waxaan isiraahdaa ma waxaasaa sheegaysaa, iska aamu.
Yaa.
Waan iska aamusaa. Gabdhahaasi heer bay galeen markii dambe ay la soo hadlaan, ay soo wacaan. Waa iska baloogay naagihii oo dhan baa iska baalkiyeeyey, sawiradii xumaa baa iska dhilgareeyey. Isagaan qaarkood u diray, aan ku uri ma noocaasaa tahay? Waa maxay sidan? Maxaa ka wadaa waxan? Miyaadan xishoonayn? Miyaadan nin weyn ahayn? Aniga dhan waan qaracmay, Cabdiqaadirow, uurkaygii waa soo weynaaday, dhiig kar baan yeeshay. Anigoo dhan xaaladeeda xaalad xun bay gashay, welibana anoo ciyaal kale aan damaanad korka ku qaatay, maxaan ku idhaahdaa, oo aan isku qoray haya.
Acuudu billah. Inankii ma dhashay markaa ilmahaaga adigu?
Cabdiqaadir oo intaanan dhalin ayaa, maxaan ku dhahdaa, wuu tegey, dib oo u dambeysay uu igu soo noqon waayey.
Yaa.
Dib oo u dambeysay markaa wuu igu soo noqon waayey, hooyadii buu tegey. Cabdiqaadirow, anaan 2 bilood ii harsan tahay oo maxaan ku dhahay bishii toddobaad uun ku dhex jira markaa ayaa waxaa dhacday dhakhtarkan tegay. Adigu waa xanuustay, habeen baa xanuustay. Intaanan xanuunsan anoo iska jiifa oo maaragtay iska soo jeedo, aad u fikiraya oo dee waxaan ku yiri barashagtay halkee marayo, oo aan is ogeyn oo dhakhtar aanan tegin oo aanan waxba iska warhayn, ayaan habeenkii waan kacay. Habeenkiibaa walaal waxaa iga dilaacay waxanoo biyo ah, biyo.
Yaa.
Waan kacay, biyaa iga dilaacay. Waan kacay, dhiig baan mooday, waa biyo. Biyihii wixii waan fahmi waayey, ambalaas baa markiiba wacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry walaalo. Haye.
Ambalaas baan wacday, ma dhowi ah dhashay inaan dhalo ma dhowi. Ambalaas baan wacday, dhakhtarkan tegey. Waxaa laygu yiri irbad baan kugu dhufananaa, irbadaas in maaragtay kolaa 2 wiigna aadan foolanaynin oo foosha dib kugu celinayso, oo labada wiig inaad sii sido ay tahay, sida bal inuu ilmuhu badbaado, fooshan kaa ilaalinanaa. Labadaa wiigna xaggaasaad noo jiifasaa.
Dhakhtarka?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo labadii wiig baan dhakhtarka sidii u jiifay, waa garaacistaan ku bilaabay inaan waco, wicistaan ku bilaabay markaan ambalaasta intiisa ii imaan Ilaa iyo aroortii, ilaa iyo habeenkii baan wacayayaa, ma iga qabanayo.
Yaa.
Ma iga qabanayo.
Marka walaa maxaad ku qabtaa isaga? Muxuu wuxuu kuu taraa? Faa'iidadu kuu leeyahay maxay tahay marka qiyaastii aad ku haysid?
Dee waxaan isleeyahay ilmihiisii u horreeyey baa loo dhalayaa, xaaladda ku jirta ha ogaado, waxba war iigama hayo, iigama oga. Waxaan isleeyahay wax dee intaasoo loo baahdaa isaga loo baahan yahay. Sidaa markii laygu yidhi, Cabdiqaadir, isaan u wacayay, u wacayay, u wacayay, maan seexan. Aroortii baa laygu yidhi, anigoo sidii u wacaya amarkii Ilaahay oo uu markaa, maxaan ku dhahdaa, iga qaban waayey, oo sidii un dee uu iga qaban waayey ayaa, maxaan ku dhahdaa, hal markii u dambeysaan isleeyahay mar dambe ha wacanin, ay telefoonka iga qabto. Waa aroortii. Markaasuu igu yidhi, markaa wax dee xanuuna ima hayaan, laakiin meesha la jiifiyo hakic baa laygu yidhi, irbad baa laygu muday. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Xataa message baan u qoray, messageka xataa waa arkasaa, telefoonka igama qabanaysid, xaaladan ku suganahay. Wuxuu igu yidhi, xaalad baa ku sugantahay, waa run xabiibi, laakiin hooyadeydna xaalad kale ku suganoo hooya emergencyga xalow dhan kula jiray. Marka waa iska gataatay dhacay, waa iska seexday.
Haye, naaga kale isku qaawinayo ku soco lagu dhufay.
Hooyo markii igu yidhi hooya xanuunsan, waan iska aamusay, waxaan sameeyo ma jirto. Cabdiqaadirow, inan walaalkay baa markaa wacay. Inankii walaalkay markaan wacay, waxaan ku iri, walaalo, ma istaaqfurlo inta inanka walaalkay wicin baa bahal nabara fool baaba igu soo boodayba, cirkaasaaba laiga booday, wag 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 wag, waa naxay, xanuunkii baan hayn kari waaye, kolba dhinac waan u cararay, kolba dhinac.
Haye.
Ciyaalkii, hooyo ciyaalkii bay la joogtaa, haysaa oo caawinaysaa. Aniga cidi la joogta ma haysto. Ninkayga wakaa telefoonkayga ma qabanayo. Wuxuu igu yiri, haddaan tigir goosanaya, iminkaan kusoo baxayaa. Isagii baan ku celiyey, cajilad baa markiiba iga qabanaysaba. Niyadda maxaan iska idhi, uu soo socdaa, tigir buu hawada kusoo jiraa.
Haye.
Waa ku celiyay, cajilad baa iga qabsay, waa ku celiyay cajilad. Markaan xaaladda nafti u yaabay, aan is idhi hadda dee keligaa ma noqon karaysa, walaalkay baan wacay.
Haye.
Walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar baan ku iri, dhakhtarkaasaan joogaa, ii soo carar. Walaalkay baa ii yimaaday. Markaasuu igu yidhi, aawa ninkaagii? Markaasaan ku, walaal, ninkaygii bal wac, jidkuu kusoo jiraayo, tigid buu soo goosanayay. Waxaan is idhi tigidka inuu helay in kale wac, cajilad baa kusoo baasay. Cabdiqaadir, walaalkay markuu wacay telefoonkiisa caadi buu dhacay, show aniga wuuba ibaloogayba.
Yaa.
Wuuba ibaloogay.
Laa ilaaha ila Allah. Ma adoo ilmihiisii koowaad u dhalaya?
Haa, oo xaalad adag ku jira oo ilmo sadkiisii aan gaadhin la dhalayo, oo maxaan ku dhahdaa, xaalad aad u adag baa markaa ku jira.
Yaa.
Ilaahay iyo aniga unbaa dareemi karna.
Bal gabadha waxaad sawirataa adoo ninkaaga ilmihii koowaad u dhalay uu ku baloogareeyey. Maxaad samayn leedahay? Ninka xabiibi ma sii dhihi lahayd? Xabaal ku dhacee. Haye.
Cabdiqaadirow, walaalkay markuu garaacay uu naga qaban waayey, xaaladeydii baa kasii dartay. Waxaa la yidhi gabadhan, maxaan ku dhahdaa, awood ay ku dhashay ma jirto, waa in la qalaa, dhakhtarka deg deg miiska loo soo saaraa.
Haye.
Cabdiqaadir, waa lay qalay, ilmihii baan dhalay, alxamdulilah. Anigu markaan waan suuxsanaa. Cabaar kadib baa waxaan soo kacay, anigoo indhaha kala hayo, oo waxaan is arkay aan de ilmana i ag oolino. Markaasaan ku iri, ilmahaygii mee? Markaasaa lagu yiri, hambalyo, gabar baa dhashay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Markaa meeday, meeday, meeday baan idhi. Markaasaa lagu yiri, waqtigeedii kuma dhalan, ee 2 bilood baa ka dhiman, dhaladaa lagu riday.
Haye.
Ma dhaladaa lagu riday? Haa. Cabdiqaadiroo, markii saa iga dhaqaaqday baan intaan booday baan cararay, dhaqladii baan aaday.
Maasha Allah. Hooyo waa hooyo un. Ilaahay waxaan ka baryaa inan kasta oo Soomaaliyeed oo ubad haysata ama uur leh inuu Ilaahay caafimaad iyo cimriga u dheereeyo kala keeno. Yaa dumarku dhibaato badan bay maraan. Hadhow carruurtii dhalaana iyaguma la rafaado un. Ilmahaasaa lagu qabsanaya hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaan sameeyey, ilmahay baan cararay, dhaladii baan hoos tegay. Markaasaa waxaa laygu yiri, waa inaad naaska siisaa. Alxamdulilah, ilmuhu 2 bilood oo dhan baa u dhiman, laakiin lama moodo inay 2 bilood u dhiman tahay. 2 kiiloba ku dhashay, wuu fiican yahay, waa ilmo yar weyn.
Maasha Allah.
Naaskii waxbaan u dhigdhigay, dee cuntona ma cunin, goor cunta igu dambeysay ma jirto ilaa iyo 2 cishan dhakhtarka markaa ku jiraa. Cunto yacni de qof foolanayo warwarsan oo kolle leeyahay ninkeedii telefoonka qaban waayey, warwarsan, foolatay, haddana la qalay, waa aad bay u dhib badan tahay. Ilmihii baan soo arkay. Markaan sidaa u arkay, Cabdiqaadir, aan sidaa dul istaagay, waan ooyey markaa.
Maasha Allah. Haye guys, salaantana kala qaada. Haye.
Ilmaasaa iga soo da-day markaas. Dhinac waxaan ka murugooday xaaladda anigu aan keligee la marayo oo maaragtay labadii qof ee waalidka loogu talagalay mid kasta xaaladaas oo kale maray inaan keligee la maray iyo inaa ilmahayga iyo bad qabaan arkayo oo nool oo dhaqdhaqaaqaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maras ayaa waxaan is idhi ninka sidaas oo dhan kugu sameynaya ee walaalkay waxaan ku idhi, walaal wacbal.
Haye.
Walaalkay wuu wacay. Walaalkay wuxuu yidhi, waryaahe, maxaas wuu ka qabtay markaa. Markaas wuxuu yidhi, adigoo ilmahaagii koowaad kuu dhalanayo, adigoo xaaskaagii kuu baahan tahay, aday dhakhtar ku jirto, marka keliya lagaaga baahan yahay dareenka jacaylka amba maaragtay xaaskaaga inaad garab istaagto, maxaa saa u yeelaysaa, saa u samaynaysaa?
Haye.
Markaasuu yidhi, sidaa waxaan u sameynayaa walaalo iga raali noqo, hooya emergency ku jirta, aan maaragtay dhakhtarkii kula jira.
Haye.
Anigana wuxuu igu yidhi saaka xaloo dhan hooyaan kula jiray, saakana wuxuu leeyahay hooya emergency ku jirta. Halkaa markaa waxaa iga cad inay been uu sheegayo.
Oo isqaawinayo, qaar kale isku qaawinayo ku soco. Adaa markaad aragtin isqaawinayo inaad la sii joogto ma ahayn. Haye.
Waan iska aamusay anigu. Markaa go-aan baan ka gaadhay, Cabdiqaadiro, suu u lahaa maalintan foolanayay, siduu u lahaa waan soo socdaa, waan imaanayaa, uu ii yidhi waan soo socdaa, waan imaanayaa, 4 bilood bay gabadhaydii gaadhay.
4 bilood baanu kaaga iman.
Ayay gaadhay oo maalin kasta dhalada aan kusoo noqonayay, naaska loo dhigayaa ilmaha, waa lagugu xidhayaayo, laabta lagu gelinayaa ilmaha markuu dhalo ku jiro, sida dareenka hooyanimo uu dareemo, oo waxaa lagu leeyahay aabe qudhiisa waa in maarata markiisa lagu xidhaa. Aaway? Ma jiro, wax usoo socda male. 2 saacadood baa halka laabta lagugu xidhayaa ilmaha, aad haynaysaa, naaskaa u dhigaysaa, waa ka tegaysaa. Waa maalin, waa 2 bilood, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Xataa waxaa laygu yidhi mararka qaar ilmaha aabihii hadduu joogo isaga usoo dhiib, caanaha naaska uga soo lis, usoo dhiib, markaa waan siinanaa isagana 2 saac, labadaa saacadood isagana waa lagu xidhaya.
Ama aabbaa jiraba hablow.
Aabi hadduu joogo.
Intana daawanasee xaasaska ah, imisa odaygoodu talo dhakhtarka u raacaa, uu qaadaa, uu caanaha in magaxa ka siiya, uu ka hayaa? Ilaahu barakee, Ilaahu inta kalena soo hadee. Soomaalidu waa kala maqan tahay oo wada safar ku socdo.
Cabdiqaadirow, markaa labadii bilood aan ilmaha un kusii socday, maalinta dambe waxaa liigu yidhi maanta ilmahaagii miisaankiisu u fiican yahay, waa la bixi kartaa. Waan soo qaata, gurigaan la imi. Gabadhaydii, gabdhihii kale walaashay aan mas-uulka kaa baan ku dhex darsaday. Cabdiqaadirow, anigu waxaan ahay markaa macalimad baan ahay.
Maasha Allah.
Macalinimadaan bartay.
Maxaa baratay?
Macalinimada, macalimad baan ahay. Iskuul macalimad ka ahay.
Maasha Allah.
Ciyaal gabdhahaygii yararaabaan sidii ku korsaday, sidii ku haystay, gurigii baa la igu soo celiyey, noloshaydaan watay. 4 bilood ayay ii gaadhay gabadhii.
Maasha Allah. Haye.
4 bilood kadib ayaa odaygaygii sharafta badnaa ii yimaaday.
Yaa?
Odaygaygii sharafta badnaa 4 bilood kadib uu albaabkayga soo galay.
Sharaf waa oo firan oo awdan oo jufan ma ku dhahaa. Bal waxaa adig ku eega, Ilaah baa ku dhaariyey. Odaygaygii sharafta lahaa. Sharafta saan ku ogeyn maa laga bedelay? Sharafta saan ku ogeyn, guys, maa laga bedelay? Ilaahay baa ku dhaariyey, ninkaas sharaf muu leeyahay? Yaa, ninkaas sharaf buu leeyahay, waa odaygaygii, waa oohinta. Sharaf ma laha, waa qosolka. Maxaa tiri odaygaygii sharafta lahaa?
Waan u quusinayaa, waad hor cararteena tiimaad kaa tahay. Halkaasuu iga soo galay.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi lamaan hadlin. Wuxuu igu yidhaahday, haye, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haye, anigu markaa waxaan ku yidhi, haye, gabadhii baa umushi ka baxday, baad inaa umushi ka baxay oo fiicnaaday oo kooldoon baa tahay.
Ya.
Ma kooldoon baa tahay baan ku yidhi, ilaan umushi baan ka baxay oo gabadh fiicnaatay baan ahaa, dhakhtarkii baan kasoo baxay. Ma kool baa doonaysay? Ilaan ilmana maad doonayn, anigana jacaylna imaad qabin, ilmana jacayl maad qabin, maxaa rabtaa, maxaa iga soo doontay? Markaasuu yidhi, aniga hooyo ay dhibtay kadeeday, hooyo waa iska hooyo, waxaad samaysaa waqti isii, aan maaragtay isku bedelo isii, aad ogaatay inaan isbedelay, waqti uun isi, intaasan kaa baryaya. Waxaan ku
Hablo waqti ma siin leeda ninka, maadaama hooyadii baa ku dhegtay, hooya igu dhegtay buu dhacay, waa mama boy, waqti ma siin leedeen? Yes or no? Ku soco.
Waxaan ku yidhi waqti waan ku siinayaa, aniga qudheedana waqti isii, aniga waad qabtaa, weli xaaskaagii baan ahay, laakiinse sidii xaaskaaga ma raba inaan kula dhaqmo.
Ya.
Aniga qudheeda waqti baan u baahanay, markaa waqtiga intaad u baahan tahay in leeg anna waan u baahanay, markaa waqti aan isa siino, gurigan aan ku wada noolaano.
Wallahi waa fariid, fariid samuradda ka dhiga, maasha Allah, haye.
Waayahay buu yidhi, diyaar baan ahay. Cabdiqaadirow, 2 wiig buu is wanaajiyey, maxaan ku dhahdaa, halkan ka booday, wax qaqabtay. Anigu waan shaqeeyaa. Xilligan shaqada ka imaado gabdhaha yar iyo caruurteydaan la waqti la qaataa, mid iskuul u diro, wixii homework maaragtay ka shaqeynaya aan ka caawiyo waxbarashada. Gurigeygaan danahaygaan cuntadaan karsadaa, gurigeygaan ka shaqaystaa, laakiin annaga iyo isaga wax koola iyo wax nin iyo naagta ka dhex dhacaya toona nagama dhexeeyaan.
Wallahi waa fariid gabadhan iyo bilaahi talaa, haye.
Wuuna nala joogaa 2 wiig. Markuu joogay ee maxaan ku dhahdaa, uu yidhi wakaas, anigu hadeer maaragtay reerkaygii xaaskayga diyaar baanu ahay. Waxaan isiri wuu isbedelay markan. Soo dhowow baan ku yidhi.
Yaa.
Soo dhowow xaaji.
Albaabada ballaqa.
Haa.
Imise bilood baad isadkeynaysay?
Dee shan, markaa 5 bilood.
Haye.
5 bay jirtaa gabadhaydu.
Haye, dee haye, afar buu kaa maqnaa, bil keliya isadkeynaysa markaa.
Haa.
Bal ka waran baa ilahay baan kuu dhaayay, 2 wiig keliya tis adkaysa, albaabada ballaqa ka dhacday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa markuu 3 wiig oo kale nala joogay, hadday haddana adkaanaysaa, Cabdiqaadirow, wallaahi bilaah.
Yaa.
Hadday haddana adkaanaysaa.
Guys, adkaatay, samuurada ka dhiga, balaaya kula adkaatay, adaaba adkeeye, ku soco.
Cabdiqaadir, markuu 3 wiig nala joogo sidii inii xaaska u nool nahayoo noloshii kaaliska arag tahayoo maxaan ku dhahdaa, ayaa waxaa dhacday ay soo wacday hooyadii. Hooyo, hee hooyo, soo carar, soo carar, maxaa dhacay? Hooyo, cilaaj baan u baahanay, qur'aan saar baan u baahanay, wadankii meel aan ahayn Soomaaliya meel ahayn qur'aanka iskama soo saaray.
Yaa.
Qur'aan saar baan u baahanahay, wadankii baan tegayaa, inaad i kaxaysaan rabaa. Hooyo, hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebelba way joogaan. May hooyo, adigaan ku rabaa, duca qabe, adiga qof aan ahayn ma rabo. Waxaan ku yidhi hooyo, haddii adiga ku calmatay oo maaragtay iyadoo intaasoo dhan la jooga, intaasoo qof la jooga, adiga ay maaragtay kugu tiri dee tag ii kaalay, dee u tag, dhib ma laha xabiibi, u tag, waa hooye, wax yacni la sameeyo ma jirto. Cabdiqaadirow, dharkiisii wixiisii baan u hagaajiyey, uu tegey Afrika, loo duulay, tigirhkiisii wixiisi waaba diyaar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadh, waa raaliyo gabadhani, waa raaliyo, odaygeedii iyo hooyadeed way israacisay, wadankiiba u dirta. Laakiin ninkaasi aroos la'aan ma soo noqonayaa? Aroos la'aan ninkaasi ma soo noqonayaa? Soo dhowo Asma. Haye. Ugaas laguma maqlo.
Hadeerna.
Haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Wadankiibay tageen. Cabdiqaadirow, waa naba tegay ma odhan.
Haye.
Waan wacaa, waan wacaa, hawadii way ka baxsan yihiin, waan wacaa. De qofku wuxuu qaadanayaa telefoona kale iyo waxyaalo kaleo inuu de isaga qofku soo hadlo weeyaan, ku igu yidhaahdo dee xabi waa naba tegaysaa, ula soco, halkaasaan joognaa.
Haye.
Waan wacay, waan wacay, waan wacay, waan wacay, nag waan iska daayay. 2 wiig kadib ii soo wacay.
Yaa.
2 wiig kadib ii soo wacay.
Adkaatay. Haya.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hay, ma fiican tahay? Khayr, ma nabad tagteen? Haa. Xataa waa nabad tegi lagaama ma garanasaaye, lagaama helayo. Maxaa iigu soo sheegay inaa nabad tagtay in kale? Maya walaahi waan iska mashquulay, hooyaan qur-aanka saarnay, waa kaasoo kaasoo. War ma heblaaya unbay tiri. Ii dhib, ii dhib.
Ma islaanta kaa qaylinaysaa?
Islaantii baa telefoonkii kala boodayba isagoo ila hadlaya.
Adkaatay. Haya.
Telefoonkii bayba Cabdiqaadir uu kala booday. Halow habar yar, habar yar, dhegeyso. Hadda maxaad dhashay may odhan, oo maxaad u bixisay may odhan, oo ma wiil baa ima odhan, oo ma gabadh baa ima odhan, oo sidaa tahay ima odhan, oo ma uur baad lahayd ima odhan, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Habar yar, habar yar, i dhegeyso. Waxaad gacanta ku haysidna dhulka dhig, dhegahaagana aniga ii soo jeedi si fiicanna, dhegahaaga iigu fur, habar yar.
Haya. Adkaatay. Maxaa soo socda?
Dee anigu anigu Cabdiqaadirow, dee sida ay u hadlaso yacni dee maba mateli karaba ay maamadaas is leedahay gabadh adigu gabadh dhilala qabay la hadlaso oo kale.
Bismillaah. Haye. Waxaad haysana dhulka dhig.
Waxaad hayso dhulka dhig. Hawl haddaad hayso dhulka dhig, dhagahaagana aniga amaahi oo ii fur.
Haye, habla maxay soo wadaa? Waa guur waxaan hayn ma soo wada kolley. Ku soco. Haye.
Haye habar yar, habar yar, horta wiilkaygu inuu reer hebel ka guursado lamaan jeclayn.
Waa koo.
Reer hebel inuu guursado isagoo helaya gabadh faamiligiisa oo ina adeertiisa oo reer hebelah oo reer qudhaca oo reer qansaxa oo reer hebel ka soo jeeda oo boqortooyaa oo landheeraa oo
Acuudu billah. Isaga markaa ma ag fadhiya intaasoo dhan marka leedahay?
Isagayba telefoonka ka qaadatay, waa kii siiyey haddama keedii baan garaac.
Haye.
Isagaa isoo garaacayba. Anigu 2 wiig baan garaacay, labadaa wiig markaan ka daala dhowr cisho iska daayay. Waxaan ku iri, habar yar, waxaad rabtid ii sheeg, aniga kolley waalidkay oo kalaa tahay. Anigu reer hebel iyo reer hebel waxay ku kala fiican yihiin ma kala aqaani. Wiilkaagana qabiil kuma guursan, isna qabiil iguma guursan, qabiilna ma aqaani, laymana barin, hooyaday qabiil ima barin, habar yar. Markaasay tiri, haddaba dhagahaaga ii fur. Ma ii furtay? Hawshaad haysay faraha ma ka qaaday?
Habla Habla, dhagaha ma furteen? Ma rabtaan inaad maqashaan? Dhagaha fura dhammaantiinba. Ku soco.
Warbal kaato idinkuna dhagaha fura. Waxay tiri, dhegayso, walaashay macaan, walaashay macaan gabadh ay dhashay ayaan rabaa horta inuu soo kaxay marka qur-aanku ii dhammaado ee niyadaada taagan inuusan maalmahan soo noqonin, horta niyadda geli.
Waa kow.
Walaashay gabadh ay dhashay ayuu soo kaxaynayaa, xaasnimo ugu dacwoonayaa, hawshaasaanu gelanaa, de sidaa ula soco. Habaryar waa caadi hadduu habaryartii gabadha habarwadaagtuu soo kaxaynayo, waa gud weeyaan, in wax laystaraa way fiican tahay. Naayaa unbay tiri, idhegayso, sheekada kuumaan dhamayne, hay hor cararine.
Yaa. Hee.
Idhegayso bay tiri, aniga hay hor cararin, sheekadana kuumaan dhamaystirin.
Hee.
Idhegayso habaryar.
Hee.
Anaga dad muslina baa nahay. Meher beenana ma samayn karno. Meherka horta waa run ee taa niyadda geli.
Adkaata u guursaday wey markaa.
Meherka runtaabaa dhacaya, may weli ma guursane. Meherka runtaabaa dhacaya. Meherku markuu uu runa uu dhaco, maxaan ku dhahday, uu Maraykan keeno, hadhow wuu furayaa.
Haye.
Hadhowna ninkaaga waa ku imanaya.
Waryaa waa runteeda habartu. Habla mayna runteeda hayn. Maydaan ogolaateen? Yaa. Habla ma ogolaan laydeen? Maasha Allah. Ma ogolaatay markaa, maxaa tiri adigu?
Waxaan ku uri, habar yar, ma dhammaysatay? Adiga igu yidhaaha hor cararine. Haa, waan dhammaystay. Habar horta i dhegeysa baan ku yidhi, anigu horta doqon meeyi, habar yar.
Waa kow.
Waxaana doqonku ahayn inankaaga horta hadduu haddeer guursado iyo hadduu guursaday aniga horta iyo hadduu imika guursan doono, horta aniga wuu iga dhinta.
Yaa.
Wuu iga dhinta aniga xaggayga, inankaaga wuu ka dhinta.
Qadar sacaba. Walle waa fariid gabadhan caawa kuusoo dhiibtay sheekada, ku soco.
Habar yar, horta waxaan ogaaday maanta inuusan dee faaraxi qabin aad adigu ii qabtay ina furasid adigu maanta.
Haye.
Anigu horta doqon ma ihiye, gabadh intaad nin reer leh intaad reerkiisii ka kaxaysay, gabadh yar habararta u guuriso, hadhow uu furayaa. Nin iyo naag habar markaad isku guuriso ay xalaal isku noqdaan, ma isdaynayaan? Gabadhaa maxaa mustaqbalkeeda uga xumaynaysaa? Maad u badaysa tiraada wuu guursanayaa, ama ha guursado amba ha iska daayo amba hadhow ha furo. Aniga horta walaalkay buu iga yahay wiilkaagu.
Maasha Allah. Hablo, ma ku saxsantahay go'aankaas gabadhaas? Yes or no? Way ku saxsantahay qosolka. Way ku khaldantahay inay reerkeeda haysato oo oohinta. Ku soco.
Aniga hadduu isagu i qabay iyo haddaad adigu i qabtayna iminkay kala caddaanasaaye. Ninka adiga telefoonkaaga maan soo wicin, ninkaygaan soo wacday, telefoonkana ninkayga igu dhib.
Ninkayga.
Hadal dambana nagama dhexeeyo labadeena.
Haye.
Intaan kaa xishoonaya kuna caayimaya kuna habaari maayo, laakiin hadal dambe waan kaa dhegaysanayaa maanta igu kaa dambaysa. Hadal dambe oo aan maaragtay ixtiraam dambe oon ka ixtiraamaya maanta igu kaa dambaysa. Shaqo dambe isku darsan mayno. Aniga ninkaasay qaba, ninkaasay dan naga dhexaysa, ninkaasaana la xisaabtamaya. Wax dambe oo hadal aad ii sheegi kartaana ma jirto. Intaan ku dhegaystanay waa intaan waalidnimo kugu ixtiraamayay. Habar yahay waalani soco.
Haye.
Cabdiqaadir isagii bay igu dhiibtay. Waxaan ku yidhi, walaal dhegeyso, looma baahna inaad wixii sharaxdo, looma baahna inaad wixii samayso, looma baahna inaad wixii sii sheegto. Hal su-aalaan ku weydiinayaa, iina jawaab. Haye, i weydii buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, hooyada miyaad ku raacsan tahay sheekadan ay ka hadlayso?
Haye.
Haa, waa hooyadii buu yidhi maam.
Maasha Allah. Waa wiil baariya laftirkiisu. Dee maasha Allah u dhaha. Waa wiil baariya, maxaa ku dhacay?
Waad ku raacsan tahay?
Ilaa inantaa Maasha Allah waad leedihiin. Ku soco.
Waad ku raacsan tahay? Haa, waa hooyaday, waan ku raacsanahay, waana ku qasbanahay go-aan kastay gaadho inaan ku raaco. Okay, waay ana hadda waad iga dhimatay, shaqana iskuma lihin. Maantaana igu
Yaa.
Suusu gal, maantaana iigu kaa dambaysa. Aniga warqadaydii ii soo dir, wax kaloo aan kaa rabaa amba imarayaa ma jirto.
Haye. Ninkaas ma doqon baa mise waa fariid? Ninkaa hooyadii maqlayaa. Waa doqon, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Isaga dee hooyadii buu iska maqlayaa, moogtahay. Qiyaastii. Ku soco.
Aniga warqadaydiisi wuxuu igu yidhi, wax warqadaan ku siinayaa ma jirto.
Yaa.
Wax warqadaan ku siinayaa ma jirto, intii cidhka kuu jiray warqadu kuu jirtaa.
Adkaata.
Waxaan ku yidhi, ma aniga? Haa. Hadda intaynu isku wanaagsanay baa fiican inaad warqadeedii siisay. Walaahi kuma siinin. Markaasaan ku yidhi, haddaba intii cirku ii jiray iima jirtee, intaan aabbahay la hadlaya ii jirtaa.
Adkaata. Haye.
Aabbahay intaan la hadlayo xaqiiqadana reerkayga uga sheegayo, saqajaanow.
Haye. Saqajaana waa.
Haa, saqajaanow, intaan xaqiiqada reerkayga u sheegayo, aabbahayna maxaan ku leedaa la hadlaya ayay haddaba warqadeydu ii jirtaa.
Ma ninkaaga baa saqajaana ku leedahay?
Waana Xaqiiqada gudihi, haa, waa saqajaan.
Habla, miyaanay khalad ahayn waxaasi? Yaa. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo telefoonkii baan dhigay, aabbahay baan la hadlay. Aabbahay Allah u naxariista, imika wuu dhintay, ayaamahaasu berigaasuu dhintay kadib xoogay kadib. Waxaa dhacday markaa aabbahay baan la hadlay. Aabba, see tahay, ma fiicanta? Kheer aabbo. Hee, inaan wax kuu sheegaan rabaa.
Haye.
Aabbahay baan dabiya dacal waxaan ka qariyey ma jirto. Wax kasta Cabdiqaadirow waan u sharaxay, midhmidh baan ugu dhigay.
Haye.
Aabbahay waa ka naxay. Aabbo, maxaa kugu dhacay? Ma noloshaasaad ku noolayd? Ma saasaad u noolayd? Ma dhibkaasaa ku haysatay? Sababtaad waxaan oo dhan u qarsanaysay maxay tahay? Ii sheeg.
Haye.
Maxaa waxaan oo dhiba u qarsatay?
Maxaa waxaasoo dhiba kugu kalifay? Maxaa ku kadeeday? Maxaa ku cadbimaado intaasoo dhiba ku jira ayad haddana afartaa gabdhood korinaysay aabbo aad korka ku qaadatay.
Aabbaha ma ku raacayba?
Aabbahay waa kaygu yidhi dhegayso.
Hee.
Aabbo haddii wuu yidhi wuxuu kugu yidhi inta cirku ku jira ku jirtaa 2 saacadood haddaanan kaaga soo qaadin kumaba dhalin.
Hee.